Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale naafada ku jirta isbitaalka Martini. Ururka Shaqaalaha Adduunka, dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Talyaaniga ee waddanka Soomaaliya ayaa heshiisyo wada shaqeyn ah waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay diyaariyeen ciidamo loo tababaray inay ilaaliyaan imtixaanaadka dowladda ee dugsiga sare oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Warka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay gantaalkii labaad muddo asbuuca gudahiis. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa diyaariyey ciidamo loo tababaray inay ilaaliyaan imtixaanaadka dowladda ee dugsiga sare, kaasi oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in maalinta Sabtida ah uu bilaaban doono imtixaanaadka sanad dugsiyeedka dalka. Waxayna intaasi ku dartay in maamulka gobolka Banaadir ay u diyaar garoobeen ka warqabka iyo soo indho-indheynta ardayda galaya imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ee ku sugan gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay in ay ilaaliyaan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ardayda.
Inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka. Sidaan ognahay, 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyaradoodii, waalidiinta. Waxaan dhahaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, imtixaanaadka wasaaradda ay qabanayso ardayda muhiim ayay u tahay. Shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada in ardayga loo diro oo ka qayb galaa. Waxaan dareemeynaa, aan horeyna u aragnay, in fursado badan ee dhalinyarada ee soo martay ku waayeen imtixaanaadka ayna fadhiisanin ee wasaaradda waxbarashada ay qabanayso. Ardayga waa u muhiim inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda qabanayso, sababtoo ah waxaa lagu qiimeeyaa wax badan oo ardayga fursad ee soo marto ayaa lagu qiimeeyaa imtixaanaadka. Inaysan isku koobin marka imtixaanka ee dalladda qaadayso keliya, inayna isku koobin ee ka qayb galaan wasaaradda imtixaanaadka ee qabanayso. Shaqooyinka waa lagu qiimeeyaa, iskuulshiibyada ka yimaada wadamada aan deriska nahay ama saaxiibada nahay waxaa lagu qiimeeyaa shahaadada wasaaradda waxbarashada. Wax walba oo horumar ah ama wax walba oo dowladnimada ku jirto, wasaaradda teeda ayaa muhiim ah. Tan daladana waa loo baahan yahay, laakiin wasaaradda wax badan ayay u kaashanayaan dhalinyarada u fadhiisanaya imtixaanaadka, waalidiinta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa in cunuga lagu tarbiyeeyo, lagu dhiirageliyo inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda ay qabanayso. Imtixaanaadka wasaaradda waa muhiim, dalka dowlad ayaa ka jirto, imtixaanaadkaas ayaa ah imtixaanaadka loo baahan yahay ardayga inuu fariisto. Tan dalada markuu fariisto, tan labaad ee wasaaraddana inuu fariisto waa muhiim. Shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ugu badan imtixaanaadka fariisanayaan, 83% lagu qiimeeyey dhalinyarada reer Muqdisho ee sanadba sanadka ka dambeeya aqoonta u wajahayaan, u dadaalayaan siday horumar iyo waxbarashada ay heer ugu gaari lahaayeen. Dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba, waxaan leenahay waxaa anagoo maamulka gobolka ah idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka, loogu baahdo emergency, wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas.
Goobtay imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay. Annaga maamulkan waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan. Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey, ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa annaga.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ayaa gelinkii dambe ee maanta shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sharciga batroolka ee baarlamaanka horyaala, shirkii magaalada Garowe ku dhex maray dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa ka hadlay howlaha Golaha Shacabka kadib kulamadii ugu dambeeyey ee golaha oo kormaan u baaqanayay, waxaana xildhibaanka uu sheegay in kulankii Arbacadii si qoto dheer looga hadlay arrimaha la xiriira sharciga batroolka.
Shalaydan qooyan waxaa baarlamaanka la keenay sharci ama xeer la xiriira batroolka oo runtii laslahaa armay, maxaan ku idhaahdaa, armu doodiis armay ku laataa. Waxaa runtii ahayd arrin lagu farxo in iyadoon waxba la dhaafin xildhibaanada doorkooda ay guteen si mas-uuliyad leh, analysis iyo taxliil iyo faaleyn leh, dulqaad leh in loogu dooday ilaa laga gaaro ku dhowaad 5tii galabnimo laga gaaro laga doodayay, si fiicanna loo falanqeeyey oo standard ah. Marka arrintaas horta waxaa weeyaan waxaan ka oran lahaa ciddii shaki ka qabtay doorka baarlamaanku in sidii la rabay uusan ahayn, waddadii caddayd buu cagta saaray baarlamaanka, mas-uuliyaddii saarnayd buu ku gudanhayaa. Waana ay kala tahay siyaasadda xisbiyada iyo taageero dhinac inaad u tahay iyo inaad mid kale ka soo horjeedo iyo inaad, maxaan ku rahda, waajibkaada gudanayso. Taas horta waxaa weeyaan waa wargelin.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay shirkii Garowe ku dhex maray dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada.
Xukuumadda dhexena awoodaheedii ayaan ku maquunin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedyaduna ayaan, maxaan ku raahdaa, intay leeyihiin hala challenge gareeyo xukuumadda dhexe, maslaxaddii ummadda aysan waxyeelin. Waxa ay tahay dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka iyo dadka oo dhan inay xoogga saaraan shuruuc kala hagaysa, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka ka dhexeeya kala hagaysa oo hufan in ay, maxaan ku rahdaa, aqalka sare iyo baarlamaanka meel kastaba ay ka soo baxaan.
In la ambaqaado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu soo jeediyey Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, isagoo sheegay in xal guud loo baahan yahay.
Casri hadda la midoobahayo weeye, casri la kala taga maaha. Qoladaasna dowladda Soomaaliyeed inay ay geliso wakti iyo fikir, dowladda goboleedkaas ama Somaliland, dowladda Somaliland iyaduna, maxaan ku rahda, iyo shacabkeedaba inay u diyaar garoobaan dib u heshiisiin iyo wada hadal. Wixii ay tabanayaan waxay ku muujin karaan, maxaa la yidhaahdaa, wada hadalkaas ay ka muujin karaan. Saan rajaynhayana 100% way helahayaan waxyaalaha ay tabanhayaan, hadday mas-uuliyad ahaan lahayd iyo haddii tixgelin kale ahaan lahaydba.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeqo kala duwan ay gaarsiisay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale naafada ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mu'asasada Hormuud Foundation ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta waxay deeq kala duwan gaarsiisay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe iyo naafada qaranka ee ku jira cisbitaalka Martini. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta Hormuud Foundation iyo taliska asluubta ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad kooban lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaasi oo ay Hormuud Foundation ku wareejisay deeq isugu jirta raashin, dhar iyo weliba shan neef oo geela oo loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska asluubta ayaana guddoomay deeqdaasi, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta Hormuud Foundation ay booqdeen isbitaalka Martini oo ay ku jiraan naafada qaranka, halkaasi ay maanta ku wareejiyeen deeq lacaga oo ay ugu talagaleen naafada halkaasi ku jirta. Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa Hormuud Foundation, ayaana ka hadlay deeqdaasi lacagta oo ay maanta ku wareejiyeen naafada ku jirta isbitaalka Martini ee Muqdisho iyo weliba deeqda kale ee isugu jirtay raashin, shan neef oo geela iyo dhar ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah. Dabcan sidoo kale horey waxaan usoo marnay maanta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho, oo aan ayadana gargaar mataqaan aad iyo aad u ballaaran aan soo guddoonsiinay.
Cabdikariin Cali Afrax, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta oo goobjoog u ahaa deeqdaasi Hormuud ee ugu talagashay maxaabiista xabsiga dhexe, ayaa ka guddoomay mas-uuliyiinta mu'asasada Hormuud Foundation, waxaana uu bogaadiyey tallaabada Hormuud ee sanad waliba ku taakuleyso maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Waxaan markhaati ka ahay hay'addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo, ogaalkayga waa hay'adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baan odhan kara. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee adduunya lagama dhergee, noogu sii wada meeshaas, maadaama hadda halkaa ku xaraysano maxaabiis ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedana u baahan.
Cabdulaahi Maxamed Ducaale, afhayeenka naafada ku jirta cisbitaalka Martini, oo ka hadlay lacagtaasi la gaarsiiyey, ayaa waxa uu bogaadiyey doorka ay qaadanayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ma garanaysayey duco u dirayaa shirkadda Hormuud. Ilaahay ha barakeeyo. Sanad kasta bisha Soonqaad way noo keenaan lacag iyo timir iyo adduun oo dhan bay noo keenaan iyo macmacaan. Annagu ma ana dhiiban, laakiin garashadooda iyo ka soo qaad allay noogu keenaan. Waxaan leenahay sii wada oo sii jira oo sii jooga oo hawaayinina.
Halkan waa xabsiga dhexe Xamar ayaa ka mid ah meelaha inta badan Hormuud Foundation ay ka bixiso taakuleynta, waxaana maanta ay sameeyeen taakuleyntaas ay ugu talagaleen maxaabiista xabsiga ku jirta. Sidoo kale waxay gaareen cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ka sameeyeen mashruuca taakuleynta ay ugu talagaleen bisha Ramadaan inay ka sameeyaan meelo kala duwan oo dalka ka tirsan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ururka Shaqaalaha Adduunka, dowladda Soomaaliya iyo safaaradda waddanka Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo wada shaqeyna. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan oo ahaa heshiis saddex geesood ah ayaa waxa uu u dhexeeyay dowladaha Talyaaniga, Soomaaliya iyo hay'adda IOM, waxa uuna ahaa mid shaqo abuur loogu sameynayay 1000 qoys oo ah qoysaska danta yar iyo horumarinta shaqaalaha rayidka ah, iyadoona ay heshiisyadaasi saxiixeen mas'uuliyiin ka kala socday Soomaaliya, Talyaaniga iyo hay'adda IOM. Kulanka kadib waxaa warbaahinta kaga waramay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, waxa uuna sheegay in arrimaha shaqaalaha Soomaaliyeed wax badan laga bedeli doono. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayuu ka codsaday In ay ka caawiyaan in dib loo furo machadkii SIDAM oo muhiim u ahaa shaqaalaha Soomaaliyeed.
Inaan halkan aan maanta aan markhaati ka kaceyno in aan uga mahad celiyo dowladda Talyaaniga capacity building ay u sameyneyso ururada ka mid ah maaragtay dalka ka jira. Annaga waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah inaan ka shaqeyno in ay dalkan ay si wada jira oo shaqana loo abuuro lana helo nabad. Nabadda waxaa la helaa marka la helo bulsho caafimaad qabta oo shaqo haysata, markaas ayaa nabad la helaa. Marka runtii anigu waxaan dhihi lahaa keliya waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay maarata aan u dhiirigelinayaa in ay arrimahan oo kale sii wadaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay u noqoto center, inay u noqoto dowladda federaalka. Annaga waxaa weeye dowlad baan nahay. Waxaa noo muhiima inay annaga dowladda la shaqeeyaan. Annaga ayaa dalkeenna hadda sharciga waxaan ka shaqeynaa labor codeka. Sharcigaas ayuu wuxuu noo ogolaan doonaa inaan yeelano inspector labor ah oo dowladda Talyaaniga waa dowlad aada nooga warqabta. Waxaan ka codsan lahaa, oo safiirkiina waa fadhiyaa, in macadkii SIDAM oo aan proposalkiisii hayno inay naga caawiyaan inay macadkaasi dib loogu soo dhisi lahaa. Macadkaas wuxuu muhiim ugu yahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan khibraddii aqoonta ay lahaan lahaayeen. Marka maanta waxay tahay waa maalin maaragtay wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqeyn wanaagsan inaan la yeelano dhammaan European Unionka iyo international communitygaba, ILO-dana si hoose inaan wada shaqeyn doono. Aan uga mahad celinayno wada shaqeynta fiican oo ILO-da naga dhexeysa. Haddii Ilaahay idmana waxaan ka wada shaqeynaynaa si dalkan Soomaaliya shuruucda waa la qori karaa, laakiin sida shuruucda loo hirgelin lahaa, enforcement mechanism loo heli lahaana, taas inaan galno mataqana haddii Ilaahay idmo.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaalkii labaad muddo asbuuca. Xukuumadda Pyongyang ayaa waxay tijaabisay gantaal noociisa aan la aqoonsan, sida ay xaqiijiyeen militariga Koonfurta Kuuriya. Tijaabada gantaalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Sabtidii lasoo dhaafay ay tijaabiyeen gantaalka ridada dhexe. Gantaalka ayaa laga tuuray magaalada Sinori ee ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Kuuriyada Waqooyi xilli saacadda waddankaasi ay ahayd 4:30 galabnimo. Xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay iska indhatiraysaa hadallada Mareykanka ee ah inay yareyso barnaamijkeeda nucleerka. Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddanka Venezuela ayaa waxaa loo xiray eedeymo la xiriira afgembigii fashilmay ee waddankaasi lala damacsanaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Venezuela ayaa waxaa loo xiray eedeymo la xiriira afgembigii dhicisoobe ee waddankaasi ka dhacay. Edgar Zambrano ayaa ah sarkaalkii ugu sarreeyey oo hogaaminaya mucaaradka waddanka Venezuela ee loo xira eedeymo la xiriira inqilaabkii militari ee waddankaasi lala damacsanaa. Edgar ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in gawaari ay ku gaadaaman yihiin kuwaasi oo doonaya inay xiraan. Maxkamad sare oo ku taalla waddanka Venezuela ayaa lix xildhibaan waxa ay ku eedeysay inay ku lug lahaayeen afgembigii fashilmay ee ka dhacay waddankaasi, iyadoo maxkamaduna ay ka xanyuubisay xildhibaanada xasaanadii ay lahaayeen. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaar studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.